Qaar ka mid ah qoysaska dega xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in cadaalad darre ay ka tirsanayaan guddiga maamula deeqaha soo gaara degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida warkaasi uu Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cusmaan Aadan Carays.
Qoysaskan ayaa cadaalad darro xoogan ka tabanaya guddiga maamulo deeqaha soo gaaraya xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, taasoo ay ku tilmaameen si cadaalad darro aynay u qaybinayaan deeqda soo gaarta xaafadda. Dadkani ka cabanaya cadaalad darrada ayaa waxay isugu jiraan haween da'a, kuwa jilacsan iyo rag.
Hase ahaatee waxaan deganahay meeshaan ilaa iyo dhowr iyo 20 sano, welina ma arkin wax macnaha Doonsubagle ku soo baxo xaafaddan. Cid macnaha noo keento iyo cid kale ma jiraan, waayo sababta ay tahay idinkana xaggiinna way ka soo baxday, maamulkiina nagu soo dhiibayna ma ahan mid cadaalad ah, waa mid cadaalad darre ku shaqaynayo. Marna dooni mayno, ewel baan horey u taageersanayn, taageeranimadeenna ewel hore aan ugu taageersanayna waxba waan ku weynay. Markii aan ku weynay hadda waxaan codsanaynaa in nalaga bedelo, mana doonayno, habeenaan doonaynin, maalin ayaana doonaynin.
Kaararaa laga dhiibaa oo marmar la keenaa, booniyaala xaafadda odayaal iyo guddiyaal ay keenaan. Ma aragna guddiga xaafadda soo galaa qof asiga la dhashtay, qofoo ilma adeero yihiin, qofoo asiga yaqaano, qof weji laba kaarow dhiibaa, kaar adigii soo bixi, kaarna anaa soo baxsanaa, saddex kaarow dhiibaa, laba adi qaado, hal anigii soo bixi. Dadka dirsaalahan ay dad badanaa wax soo qaadanaa, annaka waxna ma aragna, waxna ma soo qaadana.
Cunugan bishaan kululamaan hayaa, waxaan kasoo qaaday xawaalaha Doonsubagle, asoo kartoon ku jiro aan kasoo qaaday. Bishaan kululamaan hayaa, meel kalan tagayna maaha.
Dadkii u soo qidmay lahay oo maamulka wax ugu soo qaadi lahay, dadkan u dirnay waxay sameeyeen wax alla wixii loogu soo dhiibay dadkan inay ayaga ku takrifaleen, inay ku takrifaleen oo dadkii mudnay aan la siinin. Nin qada iyo casho iyo quraac haasta casho loogu sii daray.
Waxaan u furi waayey dadkaas masaakiinta oo baahan oo lagu takriifooy waayey, oo dadkii markay yidhaaheen hala bedelo, aan waraaqaha heer degmo, heer maarata gobol, heer ciidda nabadgelyo, heer degmo aan u geynay oo la yidhi wax bedela male. Ayaan u sheegaynaa dadka maarata xoogahay mas'uuliyiinta haayo dadkaas inay dadka anigu xoogahay aan laga bedelo oo dadkay ay soo doorteen la saaro meesha ayaan u sheegaynaa maamulka hadday wax qabash ay jirto. Intaasaan aan sheegaya. Sallahu baarik.
Weligayna macaawino ma qaadanin, weligayna muslimkan gargaarka walaalahayna loo soo dhiibayo ma arkin. Moobeelaa la qaadanaya, dollaraa loogu soo tuuraya, bariis saddex kiish kiishaa la qaadanaya. Weligayna facdil cimrigayna waxaan qaadanay malahan. Ilmo cuuna waxaan cabna ma haysana, habeenku habeenaan dabshadana. Walaalahayna muslimiinta ah xaafadan ku nool dhinaca waa ka nool yihiin, dhinaca waa ka dhinteen. Xaafadayna wax waa laga soo qaataa, nin saan noo dayaayo ma lahan.
Cabashadana qoysaskan ayaa imaanaysa xilli deeq raashin ay ka timid dalka Itoobiya qaybinteeda dhowaan loo filayo inay ka bilaabato magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inkastoo ay jirto cabasho fara badan ee ka imaanaysa bulshada danyarta. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.